Mudaharaadyadani oo maanta ka dhacay degmooyinka Luuq, Dolow iyo Beled Xaawo ayaa looga soo horjeeday xarigga wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, kaasi oo maalintii shalay ahayd ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna sida la sheegay ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya iyo ilo ku dhowdhow laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xarigga wasiirka ayaa waxaa ka dhalatay carag keentay in qaybo ka mida degmooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland maanta mudaharaadyo looga soo horjeeday xarigga wasiirka ay ka dhacaan. Sidoo kalena guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland maanta ay war-saxaafadeed ka soo saareen xarigga wasiirka. Degmada Beled Xaawo oo ka mid ah deegaanada Jubbaland ee maanta mudaharaadyada looga soo horjeeda xarigga wasiirka ay ka dhaceen ayaa shacabka ku dhaqan degmadaasi waxa ay baaq u direen madaxda ugu sarraysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona sheegay in xarigga wasiirka la siyaasadeeyey, rag ka dembi badanna ay maanta xilal kala duwan ka hayaan dalka Soomaaliya.
Ku hadlaya codka ururka dhalinyarada degmada Baladxaawo, wakiilna ka ahaa dhalinyarada dhammaan ku nool deegaanka Baladxaawo iyo nawaaxigiisa, waxaan halkan baaqa uga dirayaa dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Khayre, dhammaan golaha wasiirada, baarlamaanka. Waxaan halkan baaqa uga diraynaa mudana madaxweyne, maanta waa maalintii lagu doortay oo kale. Dhammaan shacabkii reer Daawo qorraxdii taagan yihiin maanta, qof nagama maqno, saqiir iyo kabiir. Saacaddaa la marayo wax qadeeyey iyo wax hirgalay ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka si deg deg ah inay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ay xorriyaddiisa u soo celiso asagoo bad qabo.
Magacaygu waa Maamaamin Cali Guura Culishoog. Hoggaankii noo dhowaa, shacabka u dhaga nuglaa, ciidanku ku dhaaran jiray, miyaa dhalanteed ku xidhan? Dhabbaaniina hadalnaye, war qaranka waxaan noo dhibin. Waxaan ka xunnahay xabsiga iyo xorriyad la'aanta la geliyey wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay noqotay inaan maanta u qaadannay wasiirkanaga in lagu xidhay horumarkii, amnigii, sharaftii, waxyaabihii aan ku noolayn. Waxaan nahay annaga shacabkii reer Beled Xaawaan nahay. Waxaan ku hadlaynaa codka nabadda, waxaan ku hadlaynaa codka horumarka. Waxaan u baahannahay dowladdannadu haddayna diidayn horumarka, dowladdannadu haddayna diidayn amniga, dowladdu haddayna diidayn sharafta shacabkeeda meel kastaba ha joogee. Waxaan u baahannahay, waxaan leenahay wasiirkaas ha lagu sharfo shacabkiisa, ha lagu sharfo waxqabadkiisa, ha lagu sharfo amnigiisa, ha lagu sharfo wuxuu soo qabtay, ha lagu sharfo ciidamadii hoggaaminta sharafta ku hoggaamiye. Wasiir Janan in la sii daayaan rabnaa. Haddaan la sii daynin wax kalaan aragnaa. Ha ku cayaarin shacabka moraalkiisa, ha luminina kalsoonida aan dowladda ku qabno. Waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban, waxaan ku codsanaynaa in nala hor keeno isagoo badqaba oo soo dallacay oo soo shaqaynhaya oo meeshaan u sugaynay. Waxaan xusuusannaa wuxuu uu noo soo qabtay. Farmaajo anna kumaana arag, Khayrana maanan arag. Amniga aan ku noolnahay iyo horumarka aan ku noolnahay waxaan ka dhaxalnay ninkaa sharafta leh. Haddaad la xisaabtamaysaan mas'uuliyiintii wax soo hadlaysay, waxaan ka xunnahay in Janan loo hormariyo. Awa dabqaatooyinkii soo golaha baarlamaanka kuma jiraan? Awa raggii dhihi jiray raggar waaweyn maadna keenin, raggar yar lama dilahayo, nin gar weyn noo keen raggii dhihi jiray soo golaha baarlamaanka iyo aqalka sare kuma jiraan? Qabiil baa loo cayrsanhayaa baan dhihi karnaa, qabiil baa loo eryanayaa baan dhihi karnaa.
Mudaharaadka aad arkaysaan iyo dadweynaha shucuurtiisa kacsan waxa ay ka kaceen ama ay ka mudaharaadayaan waa wasiirka amniga Jubbaland, ninka keliya ee reer Jubbaland ay ku tashadaan ama gobolka Gedo ahaan aan ku tashanno weeye wasiirka amniga. Sidaas awgeed dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa arrintaa la siyaasadeeyey ee siyaasadda ku dheehan oo wasiirka lagu haysto in wasiirka la sii daayo si deg dega. Waxaan u arkaynaa arrintaa in arrin siyaasadeed ay tahay lagu duminayo gobolka Gedo lagu duminayaan u arkaynaa. Haddaan ahay aniga afhayeenka golaha guurtida, anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, waxaan codsanaynaa mar kasta, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo shacabweynaha codkiisa annagoo ku hadlayno in arrintaas aan u aragno in la siyaasadeeyey si deg dega baaqannaga looga jawaabo.
Loona sii daayo, xorriyaddiisana loo siiyo, muxuu ahaa wasiirka amniga.
Wasiirka naga amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ciidamada tayaysan haystay, oo shacabka tayaysan haystay, oo deegaankiisa ku dhex noolaa, oo deegaankiisa sharafta ku lahaa, waxaa sanatara kuwa, waxaa xildhibaana kuwa dadka Soomaaliya soo laayay, dadka Soomaaliya soo dhacay, dadka maqaarka siibi jiray, dadka nagaa uur kale waxay dhalaan wiliga uurka cashuuri jiray. Yaa kuwa sanatar iyo xildhibaano shacabka israacsan, horumarka deegaanka, waxtarka wasiirka.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamudulla Fagari, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya.